Asalaamu calaykum guys, waa kana full recipe oo chocolate keega iyo chocolate syrupka oo keega kor ka marsan. Ugu horeyn keegaa ka bilaabeynaa. Wax badan ma sameynooyey. Waxaa soo qaatay laba xabo ukun. Waxaa ku sameynaa keega dhan qalaadada ama makiinada cabitaanka. Laba xabo ukun iyo half bakeeri halfkiis oo sokor ah. Intaas isku soo shiidaa. Markay isku soo shiidmaan kadib, inta waxaa ku haystaa cocoa powder, midkaas sokor oo leeyahay. Burkana waxaa waaye bakeeri bur iyo laba qaado cocoa powder. Bakeeriga half waaye hadda, halfka kale hadhow aa ku daraa. Hadda marka half saliid iyo half caano iyo half laba qaando oo cocoa powderka iyo halfka burka hadda isku soo shiidaa. Marka isku soo shiidmaa kadib aa halfka burka kale gadaal aa ugu soo daraa. Waa kana hadda ku daray, waa daboolaa, si fiican isku soo shiidaa. Kadib hadda waxaa ku daraa qaando oo baking powder ah. Kadib waa xiraa, wax yaraa isku shiidaa isne. Kadib waa weelka hadaa diyaarsanayna aa ku shubaa. Hadda marka inta waxaa ku sameynayaa syrupki oo chocolate, qaando Blue Band ama zibda. Waa kana Blue Bandka, kaas aa soo qaadanaa. Markaa soo dhalaaliyo, markuu soo dhalaaliyo kadib aa qistaa kusoo daraa. Qistada iyo warangada labay kala yihiin. Qistada haddii fridge la geliyo oo lagasoo bixiyo way dhalaalay, laakiin waranga haddaa sameysid, mar hadday qabowdo bis waa way adkaanay. Macnaa dadka dhahayo warangaha ku bedeli kartaa qistada, maya. Yacni recipe-kan saan lee raac, haddaa saan raaci karin magaca chocolate lee ka rabtaa. Marka isku day inaa recipe-kan aa raacdid. Marka sas iskuu soo noqdana kadeji. Kadib keegaagan korka marso. Sas camaleeti. Wabillahi tawfiiq.